Wixii lagula guursadaa qabtaa. Ninkeyga 4 iyo 3 wuxuu keena anaa raali uga ahay, ilmihiisana anaa u korinaya, jeceelka u qabaana ka weyn. Maanta asii xaaskiisa soo socda guriga hagaajinaya, waa ujeedaa.
Wuu! Waa midaan sugaayay, waa midaan sugaayay. Ya guys, soo dhawaada, soo dhawaada, koobkaaga shaha soo qaado.
Waxaan rabay kiniinadaas aad arkaysaan, kiniino aad iyo aad u qiimo badan weeye. Manager Sacdiya Xirsi daawooyinka iisoo dirtay ee hadiyada ahayd bay qayb ka ahaayeen. Marka daawooyinka aad ha looga faa'iidaysto, lafaha ayay si fiican runtii ugu dhisayaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa inuu daawo noo geliyo. Ilahay baa wax caafiya subxaanahu wa tacaala.
Fitamiinka ma kugu yaryahay ilmaha yaryar? Yacni ilmaha sidooda waa khalkhaali. Ilmaha waxaa jiro khalkhaaliga waa loo kala dhashtaa, ma fahanteen? So haddii ilmahaaga too much khalkhaali uu yahay, yacnihii fudeedkiisa uu zaa'id yahay, Ilahi subxana watacaala ciyaalka noo dejiyo. Haddii ilmahaaga uu fudeedkiisa zaa'id yahay, haddii adiga fitamiinka uu kugu yaryahay mar walbeeto, ilan hooyo waa shaqo soo maha? Hooyo waxaa laga rabaa mar walba inay shaqeyso, hooyo waxaa laga rabaa mar walba inay orado, hooyo waxaa laga rabaa mar walba inay boodo, hooyo waxaa laga rabaa inay ilmaheeda iyo gurigeeda iyo nolosheeda inay gacanta saa ugu qabsato. Haddii aad daalan tahay adigoo shaqaynaynin oo gurigaaga jiifo, mar walbaba daal aad la soo kacaysid, manager Sacdiya Xirsi waxay ku haysaa fitamiino naftaada iyo jirkaaga iyo jismigaaga soo celinaya. Ilmahaaga yar haddii khalkhaal u yaho, inta ku dhaca, inta ka bood, fadhiga ka dulbood, asaga naftiisa ilaa ilmaha hadduu boboodo naftirkiisa waxaa laga yaabaa inay something soo gaaraan. Manager Sacdiya Xirsi waxay ku haysaa fitamiino ilmahaaga jirkooda haadi kaaga dhigaya oo kuu dejinaya, oo maasha Allah tabaarak raxmaan, hadday marti ku imaadii, haddii aad naftaada rabtid inaad oga nasatidbo oo oga nasan kartid insha Allah. Lambarkeeda waa kaasaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ee ku xiran janalka Quruxda Qoyska, walaashiina Mari waaye. Soo dhawaada, gacmo furan, niyad saafiya intaba kusoo dhawaada insha Allah. Ilahi subxana watacaala cimri iyo caafimaad baharna siiyo, allaahuma aamiin yaa rabbi. Soo dhaha, soo qora, aana ku sallino nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, aan badina salligiiso insha Allah. Ilahi subxaana watacaala cimri iyo caafimaad baha ina siiyo, allahuma aamiin yaa rabbi. Meeshaani yaa aan ku yaabay ayaan fadhiyaa, ma fahanteen gabdho? Shaahiina soo qaata. Arrintan waa falanqeyntii gabdhaha aan isla falanqeyn jirnay. Koobkaaga shaaha, galaaskaaga biyaha, qaxwadaada ama kafeegaaga soo qaada. Sistaray, soo dhawow, videogeyga ha dhaafin, like saar. Walaashaa Maryam baa inta kaaga soo horeyso. Qalbigane waa aan kaa salaamayaa, waxaan ku leeyahay cimriga Allah kuu barakeeya, allaahuma aamiin yaa rabbi. Ayaantan sanadkan waa noo fadhisaa wiil walaalkeena waxaa noo soo baxay Aadan Sahan la dhaho, Aadan Sahan. Ilaahow gabdhaha Soomaaliyeed ayna wadwataan, anigana iwadwata guys, walaashiina ahay, maxaa khaldan? Waa inaad milyanka ugu tuurtaan, cir iyo dhul iga qaadqaadaan. Waa idin jeclaa, wallahi waa idin jeclaa. Ilaah subxaana watacaala ogsaa idin jecla. Maanta adigan idaawanaya, haddaa agteeda joogi laheedaan ku dhahay, xabadka aan ku gelin lahaa hank. Sababo intaa markii laga soo tago, aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalahayga qalbiga. Intaa farxadda iyo sheekada iyo reenreenta iyo yah markii laga soo tago, meeshaan waxaan ugu haya Ayaan Bilan Barwaaqa. Ayaan Bilan, annagana waalowsaa ayaanay, ma anagana waalowsaa mase kaa daacad waa? Ina adeer, ina adeer macaan, wixii jira maa noo sheegtid? Ayaa waxay tiri ninkayga hadduu guursado afar buu Ilaahay u baneeyey. Sax waaye sister, maba diidaninba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ragga afar uu u baneeyey. That is the reality uu Ilaahay subxaana wa tacaala keenay, ma fahanteen walaalay? Annaga reer social media islana ma sheegaa waxaan ogahay mase waan ka qalayaa? Halow, ma idiin sheegaa guys? Taa markii laga soo tago, Ayaan Bilan waxay tirahda ninkayga afar buu Ilaahay u baneeyey, waxaan rabaa inaan xaaskiisii soo dhaweeyo oo aan soo dhaweeyo, ilmihiisa soo dhaweeyo. Oo waxay tiri sida quruxda badan aan cuntada u siinayo iyo sariirteedii iyo qolkayga inaan oga soo baxo jiifka, maadaama ani aan xaamilo ahay, uu beebi caloosha iigu jiro, waa inaan dangaladeydii ama bahyarteydii waa inaan soo dhaweeyaa, waa inaan ninkayga ka keensadaa, waa inaan raaliyo noqdaa, raaliyo lugaha u dhaqda ninkeeda waa inaan noqdaa. Horta raalinimada qaabkay u taqaanin guys? An raalinimada qaabaan u aqaanaa jirto. Ninkaaga inaad raaliyo u noqotid waa wax fiican, laakiin raalinimada ani qaabaan u aqaanaa. Okay, raalinimada qaabkan u aqaana waxaa waaye inuu asagana raali ku yahay, adna aa raaliyo u tahay, inuu asaga ku qadariyo, adna aa qadarisid, inuu asaga madaxa aa u saaran tahay, adna aa madaxa u saaratid, inuu asaga kaa dhigta saaxiibtaa lambar kow, saaxiibtiis, walaashiis, hooyadiis, habaryartiis, qoftiisa la taliya sidiisa, yaa lambar one inaa u tahay, asagana adigana aa ka dhigatid, oo laba qof oo ilma adeerayaalo sidaa iskugu duuban oo isjecel inaa noqotaan.
Laakiin raalinimo hal dhinac ka socoto oo ayada leh ka socoto, anigu walaal taa waxaan u aqaanaa rafaad, raaliya rafaadooy baanu aqaanaa, raaliya rafaadooy baanu aqaanaa. Idinkana qaybta commentiga kusoo qora yaa, hana idhihina mare waxaa waay rufyaanaha tahay, rufyaanada noqonaysa ay dhihinayaa. Aan runta la idin sheegaya iyo wixii ani aan aaminsanaha la idin sheegaya, ma fahamti? Wallaahi bilo oo tallahi been ma idin sheegaya. Dan waxay iigu jirtaa famil kasta oo Soomaaliyeed inuu tiirkiisa taagnaado, farxadooda iyo reenreentooda iyo quruxdoodana dantaasay iigu jirtaa, quruxtaasay iigu jirtaa, magac iyo sumcad Soomaalinima taasay noogu jirtaa. Insha Allah Ilahi subxana watacaala hanoo barakeeyo familada Soomaaliyeed. Markii laga soo tago raalinimo sidaa u aqaanay, sidaa idinku taqaanin, Ayaan Bilan waxeeda raalinimo ka weyn. Markaan qaybta raalinimada kasoo tagno, Ayaan Bilan qaybta waxeeda raalinimo ka weyn. Ayaanay baalaha baan kaa rifeynaa, waad nagu qaadanaysaa, ma fahantay? Hadduu Ilaahay ku idmaayo. Horta ayaan waxay sheegayso oo idil markaan soo qaaday oo aan ka fikiray anoo keligii halkaa iska jiifo oo aan fiiriyo oo aan qiimiyo, Ayaan Bilan waxay sheegayso waxba kama jiraan, wax ka jiro malaha. Ciddii taqaanaa taqaano, ma fahanteen? Because of waxaan ogahay maseerkeeda intuu taagan yahay ogahay, ma fahantay? Gabar maanta awoodi karto ninkeeda ay jeceshahay, walaali adi ma awoodi kartaa? Qaybta commentiga kusoo qor. Ninkeeda oo ay adduunyada u jeceshahay oo ku indha kuulato oo indha kuulkeedii ah, inay naa kale oo gayaankeeda ah uu naayaa dhaho, uu nin uu u noqdo, oy soo dhaweyso, tii awooday oo yacnihi bikafi uu ku noqday iyada intuu kaafiyey qanciyo dhan walba, waxaan ku idhahdaa lacagta, waxaan ku idhahdaa u babarkiyey oo dhahay qurux badanay, waxaan haweystay ama aan rajaynayaa inaan bahyar kala samaysto oo aan guursado gabar kale, u fasaxdo oo okay dhahdo. Okay way dhahday, sax waaye, ninkeeda adduunka u jeceshahay, laakiin xanuunka ay dareemayso, walaalayaal, Ilaahay baa ogsoon. Ilaahay baa noo sameeyey maseerka. Ilaahayga afarta baneeyey, Raxmaankii afarta baneeyey, haddana qalbigeena wuxuu ku abuuray maseer. Haddii la dhihi lahaa wax maseeraaya ma laha oo caadi, yacni normally sidii hurdada ay dabiici u tahay, cuntada ay normal u tahay, in lasoo kaco normal u tahay, la shaqaystay inay normal u tahay, baa maseerkana normal looga dhihi lahaa oo wax maseer la dhaha dhanba khadka waa laga saari lahaa. Haddii la dhihi lahaa yaareed ninka naagu guursado ha guursado, ninka naagu furo ha furo, ninka naag kala guursado ha guursado, haddii la dhihi lahaa way fiicnaan lahayd. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala oo saa sameeyey baa haddana wuxuu nagu abuuray maseer, haddana wuu noosii kala too much gareeyey, ma fahanta? Aad buu noogu sii kala badiyey. So marka ayaan waxaa aaminsanahay gabdhaha Ilaahay ugu deeqay inay tahay. Bal horta xoogaa hal iyo laba ayaan isla dhegeysano. Annagii beeba naga waashay be, dib ayaan cusub beeba igu noqotay be. Oh my God, ya run hadeed waxaan ku leeyahay saaxiib, Allah yaa baarik, Ilaahay ku barakay, wax kaloon ku dhahay ma jirtaan. Ilaahay subxaana watacaala maarata qalbiga iyo maskaxda Allah ku barakay, fooshana Allah kuguma dhibo. Bololoq ayaan baa dhashay un hala maqla insha Allah. Let's go, aan dhegeysano.
Wixii lagula guursadaa qabtaa. Ninkeyga 4 iyo 3 wuxuu keena anaa raali ugu ahay, ilmihiisana anaa u korinaya, jeceelka u qabaana ka weyn. Maanta asii xaaskiisa soo socda guriga hagaajinaya, waa ujeedaa. Wuxuu dhahay maadaama xaamilo noqotay, xaaskeygana magaalada way ku cusubta. Markaas waxaa ku dhahay dhib maleh, anaa qolka kala seexanayo, idinkana qolka jiifka idinkaga baxaya. Hadda quraacdooda u diyaarinaya, ma fahanteen? Ninkeygana waa jeclaa. Sidoo kaleeto waxaa ku dhahay sheegana ilmuhu uu fiican yahay, gabadhan iidaa dhashay, gabadha lila qabaa dhashay. Marka gabar walaashaya hadduu ninkaada calaf ku helo, ma ahan inaa cadow ka dhigatid. Hadda iyada way jiiftaa, cunugteedana cuntadaas u siiyey, sharoobadana sii rabaa. Sidoo kaleeto iyadana alaabtana isu kala kicinay markay soo kacdo. Iyadii ninka liinbambeelmihii adduuna u diyaarinoyaa, beerkiyaa u diyaariyey. Gabar walaashay waaye, ma fahante? Yaa inaa maanta coleysto stress ku furana ma fiicno. Xaajigeygana waxaan dhahay xaamilaan kuu ahay, xaaskaada meesha harti u wada kaama masiira, anaa raali kugu ah. Waxaa usoo diyaariyey quraacdooda, sharoobooyinkoodii, fitiinadada, xanjadooda, dareenkana waa usii diyaariyey. Marka naga dhex baxanay ninkeyga.
Jaceylka u qabta Allah kuu ziyaadiyo, raalinimada Allah kuu ziyaadiyo, baaraka Allah fiikum. Laakiin an waxaan taageera ayaanay walaali macaanay waxyaabaha ay sheegaysid. Horta bal reer Nairobi gabadha dukaankeeda tago ka gata, gabadha dukaankeeda tago, alaabtan idiin sheegayso, xanjadan adduunyada idiin sheegayso iibsada insha Allah, ma fahanteen? Waa xaajadu inaba caadi ma salaanta. Xanjaa loo diyaariy, cuntaa loo diyaariy, sariiraa loo diyaariy, jiifaa loo diyaariy, adduunyaa loo diyaariy. Aad baan idiin salaamayaa idinka dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay cimri iyo caafimaad Allah ina siiyo dhammaantiin insha Allah. Inta videogan video lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegay cabsi caafimaad.
Waxaan rabay kiniinadaas aad arkaysaan, kiniino Aad iyo aad u qiimo badan weeye manager Sacdiya Xirsi. Daawooyinka iisoo dirtay ee hadiyada ahayd bay qayb ka ahaayeen. Marka daawooyinka aad ha looga faa'iidaysto, lafaha ayay si fiican runtii ugu dhisayaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa inuu daawo noo geliyo. Ilahay baa wax caafiya subxaanahu wa tacaala.
Fitamiinka ma kugu yaryahay ilmaha yaryar? Yacni ilmaha sidooda waa khalkhaali. Ilmaha waxaa jiro khalkhaaliga waa loo kala dhashtaa, ma fahanteen? So haddii ilmahaaga too much khalkhaali uu yahay, yacnihii fudeedkiisa uu zaa'id yahay, Ilahi subxana watacaala ciyaalka noo dejiyo. Haddii ilmahaaga uu fudeedkiisa zaa'id yahay, haddii adiga fitamiinka uu kugu yaryahay mar walbeeto, ilaan hooyo waa shaqo, soo maha? Hooyo waxaa laga rabaa mar walba inay shaqeyso, hooyo waxaa laga rabaa mar walba inay orado, hooyo waxaa laga rabaa mar walba inay boodo, hooyo waxaa laga rabaa inay ilmaheeda iyo gurigeeda iyo nolosheeda inay gacanta saa ugu qabsato. Haddii aad daalan tahay adigoo shaqaynaynin oo gurigaaga jiifo, mar walbaba daal aad la soo kacaysid, manager Sacdiya Xirsi waxay ku haysaa fitamiino naftaada iyo jirkaaga iyo jismigaaga soo celinaya. Ilmahaaga yar haddii khalkhaal u yaho, inta ku dhaca, inta ka bood, fadhiga ka dulbood, asaga naftiisa, ilaa ilmaha hadduu boboodo naftirkiisa waxaa laga yaabaa inay something soo gaaraan. Manager Sacdiya Xirsi waxay ku haysaa fitamiino ilmahaaga jirkooda haadi kaaga dhigaya oo kuu dejinaya, oo maasha Allah tabaarak raxmaan, hadday marti ku imaadii, haddii aad naftaada rabtid inaad oga nasatidbo oo oga nasan kartid insha Allah. Lambarkeeda waa kaasaa.